Kulankan oo ahaa mid lagu soo dhoweynayey wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wafdi oo hogaaminayey oo xalay lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town.
Insha Allah, wasaaradda waxbarashada waxaan ka filaynaa in ay xoogaa noo fududeyso dhanka isheeg aqoonsiga iyo dhanka verificationka certificate-ka.
Wasiir, soo dhowow. Meeshan Cape Town baa layidhaha, aad baad u garanaysaa waan bay kolleheed. Marka horeba iyadaa toos u soo aadeen, wadan baad u timideen. Dadkan South Africa jooga, gaar ahaan Cape Town, haddaan kaaga warrano, waa dad runtii la dhihi karo waa dad aada u wanaagsan. Soomaali aan idhaahno annagu dadkii bannaanada u baxay, dadkii ugu roonaa ee ugu midaysan ee ugu wanaagsan.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Doctor Jamaal Barrow oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey nolosha Soomaalida dalka Koonfur Afrika iyo qaabka ay uga ganacsadaan.
Laakiin waxaan rabaa inaan sheego wasiirka wax yar briefing aan ka siiyo. Cape Town waa saldhigga labaad ee Soomaalida markii laga soo reebo Johannesburg, ganacsatana u badan. Ganacsatadana dadka hadda lagu sheegayo ma aha dad 50 sano kor u dhaafay, wax ka hooseeye waayo, way ka hooseeyaan, dhalinyaro ay u badan yihiin, aaday u firfircoon yihiin, waa risk takers dadka loo yaqaan waay, riskiga way qaataan.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo dhammaadkii kulanka goobta ka hadlay ayaa bulshada ku booriyey in laga qayb qaato barnaamijka isxilqaan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Buul weyn oo isxilqaan la yiraah ma jiro. Waxaad dhihi kartaan kuliyadda caafimaadka waxaan ugu deeqnay intaasoo shamiintaa, intaasoo alwaaxa, intaasoo bira, intaasoo bulketiya, intaasoo rinjiya, intaasoo kana ayaa, intaasoo albaab ayaan ugu deeqnay. Marka waxana waa wax socon doona, wax biri iyo maalin iyo laba maalin oo dhammaanaya ma ah. Marka waxaan rabnaa wadanka in dadkiisu dhisto. Marka arrintaas waxaan rabay inaan idinku baraarujiyo, aada muxuu ahaa naguna caawintaan oo annaga laftigeenu dhiiri weynaan na gelayso. Marka aan maqalno isxilqaan waxaa laga soo kaalmeynaya Cape Town ama Johannesburg, wax weynay noo tahay. Xataa wax yara ka timaada deerto, laakiin wax weynay noo tahay.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.